Maamulkii majaraha u hayay ayay maalmo badan u dhibban yihiin waa mootaaleyda Muqdisho oo muddo kadib aan weli helin canshuur dhaaf oo u ballan qaaday maamulka gobolka Banaadir. Kani waa mid ka mid ah dhalinyarada reerahooda ka bisha wadista mootada bajaajta ah, laakiin waxa uu dhibane u noqday maamulka talada haya. Waxaan u kuurgalnay xaaladiisa nololeed, waxa uu nala wadaagay inuu laba reer ka bilo bajaajta, balse bishii barkeeda uu baagamuudo yahay. Taasi oo ay ku lifaaqan tahay inuusan helin xuquuqdiisii muwaadinimo, sida inuusan helin waddo dammaanad leh oo uu maray, oo taasi beddelkeeda saacado laga yaabo inuu ku jiro jaamka ka jira waddooyinka waaweyn ee Muqdisho. Waxa uu sheegay in iyaga oo dhibanayaal ahay, haddana shidaalkii raacay doomaha dheereeya calaashaan qaaliyoobay, kaasi oo hadda maraya liitarkii wax ka sarreeya $1.25, halka kolkii hore uu ahay mid nus doolar ilaa 70 senti u dhexeeya.
Hortii haddii mootoole annaga aan nahay, dhibaatada aan qabna waxay tahay mootooyinkii A B loo kala saaray. Guddoomiyaha gobolka ballanta uu qaada waxay ahayd in canshuuraha oo dhimi doono. Horta barnaamijka inuu hirgalaa muhiima. Marka barnaamijkii wuu hirgalay, A B na waa loo kala saaray. Suuqii sidii hore ma uusan naqan, canshuurtiina ma uusan naga dhimin. 15 maalmood bisha dhan ka shaqaysanaa, 15-kii maalmoodna xaaladdii waa noogu sii adkaatay. Caqabadda jirtaa marka waxay tahay haddeertaan shidaalkiina hawaduu sii maraya, $1 iyo dhaadhac oo sii maraya, magaaladii jaam hoose ka sii yaraanayo. Marka xaaladda meeshaasay maraya walaalkay. Wallaahi aad ay ii saamaysay. Horta aniga mootadan keliyaan wataa. Rag qaaraa waxay iska yihiin midna kira wada, midna mooto uu leeyahay wataa, maalin walba socda. Laakiin aniga shakhsiyaddeeda markaan ka hadlo, maanta keliyaa shaqaystaa. Halkii maalinna caqabadda igu weyna waxay tahay shidaal waali ah, canshuurtoon la dhimin, iyo waxaa ii sii dheer jaam. Waxaana ka biilaa laba reer, hooyo iyo reerkeyga. Ilma iga yaryarna iskuula ka baxshaa, qaar iga weyna jaamacad, cidda maaragta anaa u shaqeeya. Marka ballantii waxaa leeyahay guddoomiyaha gobolka, waxaa uga baaqayaa ballantii aqaad waa nooga baxday guddoomiye, ballanta noo oofi oo canshuurta waa noogu adag tahay, jaamkiina sidii u socdaa. Wallaahi waa jirtaa. Horta mar ayaan waa la joojiyaa la dhahay, laakiin hadda waxaa socdaa dekadda inay ka soo degayso. Ilaahay kuma darnaadee meelaha buufinta sida saldhig galbeed oo kale lagu buufiyo, mootooyinka garashyada ku xaraysan la buufiya, kuwa cusub oo hadda soo degayo waa aragtay taarga ma socota xataa ayaana la dhahay, kuwa cusub hadda la buufinayo socdana waa jiraan. Magaalada jaamkii waa laga yareynaa la dhahay, wax jaama kama yaraan. $1 la ordaysaa, tarbuuna jaam ku gelaysaa. Caqabadda nugu weyn markii halkii doolar adoo la orday oo berri soo shaqo tegayn, qofkii xataa iga wareeji iyo maaragta halkaan ku dega oosan garan, caqabaddan ugu weyn oona haystay ka mid tahay. Marka waxaa weeye guddoomiyaha gobolka waa ku taageersana horta nidaamkii systemka uu noo sameeyey, laakiin waxaan leenahay canshuurtii ballanta aad noo qaaday noo oofiyo, canshuurta wax ka dhin. Wallaahi saameyn weynay noogu leedahay jaam ahaan markaan laga hadlo, iyo maalin bi ay leedahay wadda iska xirantoo kala dhacda. Marka waxaa maaragtay waxa adiga horta system adiga kaa weyn inuu maaragtay ku saameeyo dhibkeeday leedahay. Guddoomiye waxaan leenahay maaragtay barnaamijkan waa barnaamij reer dhan ku salaysan yahay. Mootadii hal cidaa laga dhowr cidaa laga wada biilaya, culeysyo badanaa iska jira. Jidadkii mararka qaar maalinta bi ay leedaho kale jidku waa xiran, ama maalin ay leedahay jidkaa xiran. 15 maalmood waa shaqaysanaa, $15 canshuuraa bixinaa. Marka waxaan leeyahay culeysyo badanaa iska jiray, dowladdii hana ogaato, guddoomiyaha gobolkana ballanta u qaada ha oofiyo. Waxaa uga baaqayaa guddoomiyaha gobolka Banaadir iyo kuwa milishibiyada iyo waaxda maaragtay canshuur qabayaasha oo dhanba inay iskugu tagaan ee canshuurta wax naga dhimaan, maaragtay waddooyinka xirxiranna nol ka furo. Caqabadda ugu weyna waxay tahay marka waddooyinka xiran, jaamkii iyo canshuurta, saddexdaas marxaladood.
Mootaaleyda Muqdisho waxay dhibanayaal u noqdeen maamulka gobolka Banaadir. Mar kale maalmo kadib mootaaleyda Muqdisho waxa aan suurtogelin in laga dhimo canshuurtii uu ka qaadi jira maamulka gobolka Banaadir. Gudoomiyaha gobolka Banaadir hore ayuu u ballan qaaday, balse taasi ma u muuqato mid laga dhameeyey. Haddaba dadka Soomaaliyeed waxay isweydiinayaan maamulka gobolka Banaadir ma dhimi doonaa canshuurta mise waxay noqon doontaa mid weli sideeda u taagnaata? Cabduqaadir Bare, Himilo Soomaali TV, Muqdisho.